Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo kulan wacan oo wanaagsan meel walba oo ismaqal arag iyagu idinka soo gaarayo. Halkani waa CNA. Barnaamijka idiin soo gaarayna waa barnaamijka Xog Ogaal oo aad nooga barateen hadahani oo kale in aad si toos ah ugu daawataan muuqaalbaahiyaha CNA habeenada Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiiska ayaad 8da fiidnimo daawataan ilaa iyo 9ka fiidnimo. Waxaa idiin soo diyaariya isla markaan idinla socodsiiya anigoo ah Cabdijaliil Cusmaan Samow. Waxaanu barnaamijka diiradda ku saarnaa amuuraha la xidhiidha Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Haddaba inta badan caawa barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa December 13-keedii sanadkii 2018-kii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xirtay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ahaa musharax u taagan xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay xerigga wadaadka, iyadoona 15 ka tirsan taageerayaashiisa iyo shacab ay ku dileen ciidamo militari ah oo u badnaa kuwa Itoobiyaanka afafka hore ee madaxtooyada looga aramiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba sanad kadib weli waa uu xiran yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur. Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa isu soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya bishii Agost ee sanadii 2017-kii. Bishii Juun ee isla sanadkaasi ayay dowladda Maraykanka madaxiisa ka dulqaaday 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo dul saarnaa Mukhtaar Robow Abuumansuur. Haddaba doorashadii 2018-kii December ayaa waxa uu isku dayay in uu isu soo sharxo inuu noqdo madaxweynihii matali lahaa amaba hogaamin lahaa Koonfur Galbeed, balse dowladda federaalka ah ayaa dib u xirtay. Haddaba waxaa barnaamijka caawa qeybaha horumarti nooga ah Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya aan idhaahdee, ahna xubin sare oo ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha la xidhiidha xarigga sanad guuradii kasoo wareegatay Mukhtaar Robow Abuumansuur, sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii aan idhaahdee xukunkii Cabdicasiis Lafta Green oo markaasi kula tartamayay Mukhtaar Robow Abuumansuur, iyo xaaladda guud ee Soomaalida iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale Yuusuf Xasan oo sidoo kale ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad oo dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xirtay magaalada Muqdisho. Cabdulbaari, kusoo dhawow barnaamijka CNA ka baxa ee Xog Ogaal. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulano.
Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda idaacadda ee CNA. Aad baan u soo dhowahay, insha Allahu. Kolley aad iyo aadaan macnaha barnaamijka aad bulshada iyo shaqada aad u haysiin aad baan idinku bogaadinayaa, waana mahadsantahay, kusoo dhawahay.
Waa hagaag. Sidoo kale aad iyo aad baad umahadsan tahay sida aad nooga aqbashay in aad barnaamijkan qeyb ka noqoto. Waxaan jecelnahay in aan dhowr arrimood oo la xidhiidha Koonfur Galbeed aan halkan diiradda ku saarna. Haba ugu horeyse sanad guuridii kasoo wareegatay markii la xiray Mukhtaar Robow Abuumansuur. Bal haddii aad noo faahfaahiso, sanad kadib waa sidee xaaladda Mukhtaar Robow Abuumansuur, halkuun ku sugan yahay?
Jazaaka Allahu khayran, aad baad umahadsan tahay. Maxaa la dhihi jiray, barnaamijkan markii aan kolley sidii xaqiiqda ah oo qadiyadda oo maxaa la dhihi jiray Koonfur Galbeed qaabkii ay ku bilaabatay iyo sida hadda xaaladda ay marayso, intaanoo dhan markaan guud ahaan aan kuu dul maro, December 18-kii, 13-kii bishii December 2018-ka, doorashadii oo maxaa la jiray Koonfur Galbeed oo maxaa la jiray musharaxiin ilaa iyo dhowr iyo toban qof u taagnaa ayaa ilaa lix xubnood waxay shan xubnood waxay ugu tanaasuleen Sheekh Mukhtaar inay macnaha kalsoonidooda u dhaafaan. Marka sidaa darteed maxaa la jiray alaa xaal doorashadii loo diyaar garoobay oo sheekhi maxaa la dhihi jiray alaayaha ninka keliya oo shacabka reer Koonfur Galbeed oo 13-ka milyan ah ay ku riyaaqsanayeen oo si wada jir ah ay u taageersanayeen ayaa dowladdii Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si dimuqraadiyad ee dalka Soomaaliya loogu dhiibay ayaa maxaa la jiray maamul goboleedyadii inay waqtigii doorashadooda iyo madax banaanadooda inuu farageliyo uu maxaa la jiray bilaabay ayuu Koonfur Galbeed ku bilaabay. Markaasaa madaxweynihii shacabka oo Sheekh Mukhtaar oo markii horen agtiisa kasoo tagay oo maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal ay soo amabixiyeen TV-ga qaranka oo maxaa la jiray ilaa iyo Baydhabo soo raacay oo kambeynkiisa wax ka duubayay. Mar allaal markii Shariif Xasan ay macnaha cabsi weyn ka qabeen oo Shariif Xasan ay ciidamada Ethiopian u isticmaaleen oo meesha ay ka saareen, ayaa waxay go'aansadeen Sheekh Mukhtaar inay ka joojiyaan Maxaa la jiray taageerayaashii iyo maxaa la jiray iyo doorashadii inay ka joojiyaan. Sheekhana wuxuu yidhi shacabka shalay waan idin soo istaagay, aan idhi maanta kama noqon karo. Nin been lagu bartay maaha sheekha, waxa waaye nin halgama ah oo shacabkii iyo dadkiisa iyo deegaankiisaba waqti badan naftiisa riski u geliyey, oo dalka Maraykanka maxaa la jiray lacag magdhow oo dushiisa u saartay 6 sano, maxaa la jiray oo asaga iyo Shabaab dagaal ka dhexeeya qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid ah. Marka sheekha sheekh taariikh leh oo maxaa la jiray ummadda samata bixinteeda iyo badbaadinteeda u taagaman ayuu ahaa. Marka waxa waaye maxaa la jiray markuu ka diiday waxay damceen in ay macnaha maxaa la jiray doorashooyinka dhowr mar dib usoo dhigaan. Marka dambe bishii 13-keedii waxay ugu yeereen madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa loogu yeeray musharaxiinta oo dhan. Sheekha marka alaa ay ahaa musharaxiintii arrimaha amniga iyo doorashooyinka waqtigoo 18-ka ay soo dhowdahay si loogu wada tashan lahaa ayaa loo sheegay. Halkaasi calanka hoostiisa in ciidamo Etoobiyaan oo mandate AMISOM haystaan inay qabtaan ayaa dhacday. Arrintaasoo shacabka reer Koonfur Galbeed aada ugu gadooday ilaa iyo muddo hal sana laga joogana meel hadda waxa waaye maxaa la jiray alaa ay ahaa maxkamadna aan lasoo saarin wax oo sharci ah oo maxaa la jiray alaa ay ahaa dalka dastuur baa u yaala, maxkamad sharci ah ayaa jiro. Marka insha Allah marka alaa ay xaal arrimahaas oo dhanna maxaa la jiray alaa ay xaal lama marsiin sida maxaa la jiray alaa ay qof qafaalan camal meela la isaga xirtay. Arrimahaas marka waxa waye shacabkii aad bay ugu dhiidhiyeen. Waxaa ka dhalatay xisbi Amni Cadaalad la yidhaahdo register oo dalka Soomaaliya guddiga doorashooyinka uu registareeyey ayaa maxaa la jiray markii sheekha uu awal abaabulkiisii iyo taladiisii uu lahaa intaan la xirin ayaa si kumeel guddoomiye kumeel gaar ah waxaa loogu dhigay walaalkeena Yuusuf Xasan Mursal. Yuusuf Xasan Mursal.
Yuusuf Xasan arrintiis waanu u imaadeyna, aan kasoo dhammaana halkaasi iyo Koonfur Galbeed iyo xerigii Mukhtaar Robow Abumansuur. Dowladda waxyaabaha ay cuskutay xerigaasi waxaa ka mid ah in Mukhtaar Robow Abumansuur uusan ka tanaasulin fikirkii xagjirnimada ahayd, islamarkaana uusan si cad oo bannaan uusan u cambaaraynin fikirkaasi. Dowladda miyaysan ku saxsanayn xerigaasi Mukhtaar Robow Abumansuur, maadaama uusan Mukhtaar ka tanaasulin aragtidaasi?
Xaqiiqdii aragtidaas waxa waaye waa been iyo san rar aad aan lahayn, waayo Sheekh Mukhtaar waxa waaye maxaa la jiray 6 bilood asaga iyo maxaa la jiray Shabaab dagaal ayaa ka dhexeeya areada Xudur oo maxaa la jiray asaga uu deganaa. 6 sano ayay dagaalamayeen. Wiilkiisa curudkiisa isagoo Shabaab la dagaalamaya ayuu dhintay. Ka bacdina waxa waaye maxaa la jiray dowladdii oo Maraykanka oo maxaa la jiray madaxiisa $5 milyan saartay ayaa ka qaaday. Dowladda Soomaaliyana waxa waaye wuxuu kusoo galay cafis madaxweyne ayuu ku yimid. Markuu yimidna waxa waaye shir jaraa'id buu qaatay ayuu qabtay. Wuxuu iclaamiyey in uu nimankan nabaddiidka ahaa uu la dagaalami doono ayuu iclaamiyey. Dhacdadii 14-kii Octoobar oo maxaa la jiray calaa ayaha alxasuuqu badana ka dhacay, calaa ayaha sheekh isagoo dhiig bixinaya wuxuu ku dhawaaqay in oo maxaa la jiray calaa ayaha Al-Shabaab la dagaalamayo. Afkaartiisa waa caddeed, isaga iyo Sheekh Shariif sheekha dagaal baa ka dhexeeya Shabaab. Arrintaas afkaartaas waxa waaye sheekh beriyu ka ahaa, laakiin
Laakiin sheekha public kama cadaynin ayaa laleeyahay ilaa iyo hadda inuu ka gudbay amaba uu ka tanaasulay aragtidii xagjirnimada. Keliya waxa uu war-saxaafadeedkaasi uu ku faahfaahiyey in uu dowladda isu soo dhiibay. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Xaqiiqda waxa waaye maxaa la jiray markii oo musharaxnimadiisii khudbooyinka uu qaaday khudbooyin ka mid ah ayuu Shabaab waxa waaye u dhaartay inuusan beri ka yahay uu la dagaalamayo oo maxaa la jiray dadkiisana shacabkiisana dimuqraadiyad iyo nabad ugu dabaalaya ayuu ku sheegay. Waxa waaye campaignkiisa ayay ku caddeed in oo maxaa la jiray calaa ayaal afkaartiisa ay caddahay. Sheekh lama dhihi karo maanta waxa waaye maxaa la jiray calaa ayaal afkaarta Shabaaba sheekha ku dambeysay. Arrintaasay been iyo wax sal i raad aan lahayn wey.
Okay, markii la xirayay ay dowladda xiraysay Mukhtaar Robow Abu Mansuur, wax sanad dhan amaba ka yar ayuu dowladda la joogay. Dadkii Koonfur Galbeed oo aanu ognahay arrimahaasi xagjirnimada amaba dhibaatada kasoo gaartay Al-Shabaab, sidee ayay u aamineen amaba iskugu dayeen in Mukhtaar Robow oo sanad un jira ay xil u dhiibaan iyaga naftirkooda? Arrintaas miyaysan qaldaneen?
Arrintaas waxaysan ka khaldaneen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo maxaa la jiray Baydhabo joogtay. Markii Baydhabo ay ka guurtay, xildhibaane iyo wasiire iyo kamid ah isagoo Al-Shabaab ah ayuu magaalada ku qabtay. Markaas ka bacdi si nabadgelya ayuu diyaarad usoo saaray. Sheekha waxa weeye weligiisaba koonfurta Soomaaliya meelaha uu ka shaqeynaya hay-adaha iyo humanitarianka waa ka shaqeyn jireen. Nin deegaankiisa iyo dadkiisa maxaa la dhihi jiray calaa xornimadooda iyo xaq iyo sharaftooda iyo karaamadooda u taagan ayuu ahaa. Marna fikradda xagjirnimo ah lagama sheegi, sheekha laguma sheegi karo.
Laakiin madaxii Al-Shabaab ayuu soo, ku-xigeenkii Al-Shabaab miyuusan sheekh soo noqonin?
Wallahi arrimahaas waxa waaye rag badan oo Maanta waxa waaye immigrationka iyo jinsiyadaha iyo meel kasta ku jira ayaa Shabaab waxa waaye amniyaadkii ka mid ahaa. Ninkan maxaa la jiray oo hadda nabad sugidda u weyn waxa waaye maxaa la jiray raggii Al-Shabaab maxaa la jiray dhinaca saaniyadda iyo dhaqaalaha iyo saxaafadda u qaabilsanaa buu ahaa. Meel ay iska soo dhiibaan ma jirin. Marka calaa ay xaal lama dhihi karo sheekha waxa waaye maxaa la jiray waa soo maray marxalad la soo maray oo calaa ay xaal waqtigaasi culeys wadanka uu jiray oo ciidamo Etoobiyaan ee dalka ku jiray. Calaa ay xaal nin kastaba caqiidadiisa iyo diintiisa ayuu difaacanayay. Taariikhdaas waxa waaye maxaa la jiray nin kastoo Islaam ahoo Soomaali ah inuu caqiidadiisa iyo sharaftiisa uu dhoorto oo dadkiisana uu difaaco, ehladiisa uu difaaco ayay ahayd. Marka dambena weligiisaba afar fogood oo maxaa la jiray nimankan oo dibidaha kasoo dhuuntay oo khatarta ah waa kasoo horjeeday. Asaga iyo Godanina waxa waaye magaalada koonfurta Soomaaliya laba gees ay ku kala deganayaan, dagaalaa dhex maray. Calaa ay xaal sheekha weligiisaba xagjar oo rasmi ah ma uusan ahayn, laakiin markii oo nimanka shahaada darirka ahaa ayaa maxaa la jiray iimaankiisii iyo markii loo soo dhigtay ayaa ku kaliftay inuu dagaal galo. Weligiisa ma loo dhihi karo maxaa la jiray afkaartiisa waa fogeyd.
Okay, taas mar kale ayaan ka hadli doonaa hadduu Eeba qadaro. Xaggee ayaa u dambeysay hadda xaaladihiisa? Wax maxkamad la soo taagay ee arrimaha Mukhtaar Robow Muslimiin maxaad kala socotaa?
Xaqiiqdii waxa waaye annagu hadda maxkamadda kama sugayna nimankan Nabad iyo Nolol waxa waaye sheegtay oo laakiin dalkii dib u ragaadiyay oo nabar iyo naxdin maxaa la jiray alaa ay xaal ku caanbaxay. Annaga ka sugi mayna inay soo macnaha soo ay soo daayaan ama cadaaladii horgeeyaan, marna ka sugi mayna. Sababtoo ninkan waxa waaye hogaamiye ummad 13 milyan oo jilac iyo jareer oo gibil cad iyo gibil madow leh oo maxaa la jiray dhowr luuqadood ka wada hadlo oo maxaa la jiray dhowr lahjadood oo lahjada mayda u weyn tahay ku hadasha ayuu hogaamiya. Marka shacabkan oo asaga macnaha dowladnimada iyo sharafta iyo heeryada ka qaadaya ayaa laga soo horjeedaa. Sababtaas darteeda ayuusan maxaa la jiray sheekha uu u xiran yahay ilaa ummaddan waxa waaye ay ka xorowdana sheekha inuu soo macnaha lasii daayo ma sugayna annagu. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dhow in ay nimankan shucuubta reer koonfurta Soomaaliya inay xuquuqdooda iyo xornimadooda dib ay u heli doonaan. Sheekhana waxa waaye maxaa la jiray markaas isagoo xur ah oo xalaal ah oo calaa ayaal sharaftiisa inuu soo noqon doontaan u malaynayna.
Okay, Ma kala hadasheen madaxweynaha haatan xilka haya Cabdicasiis Laftagareen iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay u ololeeyaan soo deynta sheekha?
Xaqiiqda waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal ninkan hadda oo Koonfur Galbeed madaxweynaha isu sheegahayo, ninkaas waxa waaye nin loo keenay waaye in oo maxaa la jiray nimankan oo madaxtooyada hadda joogo nabar iyo naxdin inuu macnaha mar labaad kursiga siday ugu soo noqon lahaayeen.
Dowladda nabad iyo nolol ha inoo ahaato.
Marka insha Allahu Nabad iyo nolosha marka maadaama marti aan ku ahay aniga iima ahay, laakiin adiga aan kugu yeelo marka insha Allah nimankaas inuu soo celiyo oo maxaa la jiray doorashooyinka ay kusoo noqdaan Koonfur Galbeed ummadda uu u jujuubo ayaa loo keensaday.
Waanu kugu soo laaban doonaan xubinteeda arrimaheeda.
Ninkan deegaan iyo dadna ma methelo. Calaa ay xaal ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waardiyeeya. Doorashadiisana 40 daqiiqa ay ahayd. 40kaas daqiiqana waxa waaye maxaa la jiray dadkii oo xildhibaanada ahaa oo horeba maxaa la jiray dowladda federaalka inay macnaha Xamar u geysatay ay lacaga soo siisay ayaa haddana marka dambena min $25,000 loo qeybiyay alaa xildhibaan kasta. Markaas kadibna warqadii intuu Lafta Gareen gacantiisa ku qortay ayaa wuxuu yidhi anigoo ciidamo Etoobiyaan ku fiirinaysa duuqayga kutuur lacagtaana qaado. Nin noocaas ku yimid waaye. Haddana shacabkii iyo dadweynihii ma danayn macnaha calaa ay xaal kalsooni kuma qabaan, mana ka sugayna inuu macnaha madaxweynaha shacabka uu soo daayo arrimihiisa uu ka hadlo.
Annagu waxaan aaminsannahay in Cabdicasiis Laftagareen doorasho xura uu ku guuleysta uu iminkana ku matalo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma dhihi karno doorasho musuq maasuq iyo wax uu hareeraya ayuu ku guuleystay. Haddii uu ka guuleystay deed saacadeynteeda iminka ma hayno. Bal haddii aad noogu waranto, sanad ayay u buuxsantay Cabdicasiis Laftagareen, waxyaabihii muddada sanadkaas uu qabsoomay iyo waxyaabihii uu ka gaabiyey, bal haddii aad nala wadaagto.
Maasha Allah, xaqiiqdii horta waxa waaye maxaa la jiray Cabdicasiis Aflagole maalintuu xafiiska tagay ilaa dhexdan waxa waaye maxaa la jiray isbitaal oo macnaha dadka shacabka ay leeyihiin xeriga ma uusan ka jarin, arday macnaha iskuul dhiganaysana ma uusan soo booqanin. Ammaanka shacabkana waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal maalin walba maalinta ugu dambeysana magaalada dhinaceeda wadahadal ayay ganacsatadii iyo maxaa la jiray nimankii shabaabka ah waxay ku wada degan yihiin si isgarad iyo wadahadal ay ku degan yihiin. Asaga waxa waaye camp oo ciidamada Ethiopia oo AMISOM mandate haysta ayuu dhex joogaa. Calaa ay xaal marka dambena diyaaradu wadan ugu baxaa maxaa la jiray Baydhabo diyaarada ugu soo noqdaa. Wax hadda horumar oo la taaban kara oo shacabka uu u qabtay iyo deegaanka uu ka qabtay oo la taaban kara ma jiro. Marka waxa waaye maxaa la jiray culeys deegaanka kor saaran.
Laakiin socdaalo badan uu ku sameeyey Koonfur Galbeed deegaanada uu xitaa ra-iisul wasaaraha ku hogaaminayay miyaysan ahayn? Maadan xasuusanin?
Hadda ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha Xudur ku tageen, meel badan ku tageen ra'iisul wasaaraha aysan ahayn.
Xaqiiqda ra-iisul wasaaraha campaigner ahaa oo maxaa taasi wax ra-iisul wasaaraha safarkiisaas campaigner bay ahaayeen. Ciidamadii oo isaga ammaankiisa sugi lahayd Xamar ayuu diyaarada ku keensaday. Calaa iyo xaal barnaamijkaasi ra-iisul wasaaraha isagoo marti ah ammaanka magaalada Baydhabo iyo tan Xudurba isagaa suganaya. Ammaanka isagoo suganaya, dad muwaadiniin ahoo samafalayaal ah ayaa meesha lagu dilay, cid iswarsatay male. Calaa ay xaal dadkii oo macnaha meesha goobjoog ka ahaana waxaa waye inay xabsi galeen oo maxaa la jiray dhowr bilood xabsi mudaysteen. Calaa ay xaal ninkaas waxa waaye dhibaato u keenay safarkiisii oo maxaa la jiray ra-iisul wasaaraha oo Koonfur Galbeed u yimid. Waxa waaye xoogaa luuqadii oo shacabkana waxa waaye aad buu si istihzaa ugu jeesjeesay. Arrimahaasi arrimo waxa waaye waqtigeeda la iska warsan doono.
Maxaa madaxweynaha luqadda ku hadlaa maxaa ku jaban luqadda ku hadlay ra'iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaraha waxa waaye maxaa la jiray waxa waaye maadaama uu maxaa la jiray af Soomaaliga may iyo maxaa tiri uu yahay luqadda ugu weyn oo maxaa la jiray af Soomaaliga uu may ay tahay, waxaa loo baahnaa hadduu yaqaanana maxaa la jiray inuu ku hadlo, haddii kalena af Soomaaliga waxa waaye labadaba waa lasla yaqaanaa, maxaa tiri iyo may waa lasla yaqaanaa labadaba, inuu macnaha inuu ku hadlay.
Balani soo eeg soo wareeg. Laakiin labadaba ku hadlay ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha af maymayda waxa waaye maxaa la jiray si lahjiyad oo aflagaada oo macnaha qarsoon ah ayuu maxaa la jiray alaayaha uga hadlay. Af maymayda marmarka
Laakiin qofka hadduu luqadda garanaynin inuu xumeeyey kama dhigin soo maha, laakiin ra'iisul wasaaraha hadduusan garanaynin luqadda maxaa ku jaban?
inaadan luqadaadan aqoonin marmarka qaarkood maxaa la jiray markaad ku hadashid cay aflagaaday kugu noqon kartaa, inaad macnaha bulshadii aad caysay, bulshadii aad aflagaadaysay ayaad noqon.
Adu maxaad ka xasuustaa hadaladii uu dhahay ra'iisul wasaaraha oo cayda u arag?
Waxaan ka xasuustaa walba waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal markuu Xudur tagay wuxuu yidhi maxaa la jiray gabar fayle iyo soora aame uu yidhi.
Maya isagoo aamin ufar.
Gabar fayle iyo soora aame ma la isku dari karaa? Gabar fayle iyo soora isku aame waxa waaye waxay noqonaysaa gabadhan iyo maxaa la jiray iyo soortaad ii koraseena isku cunayaa buu yidhi.
Hay
Marka arrimahaas oo kale waxa waaye luqadii uusan aqoonin, anigaad aflagaada uu ka waday malihi, laakiin luqadii uusan aqoonin ayaa u keentay.
hay hay.
Marka waxa waaye maxaa la jiray bulshadii in istihzaa oo abaaro qabaan oo cabsi qabaan oo colaad ay qabaan oo waxbarasho aan lahayn oo maxaa la jiray caafimaad aan lahayn inaad istihzaa ugu tagtid. Ra-iisul wasaare qaran oo dhan oo meesha tagay isbitaal ma uusan soo furin oo maxaa la jiray calaa ay xaal ciidamo security oo meel dhibaata ma uusan gelin.
Laakiin xarumo ciidamo uu ra'iisul wasaaraha ka qayb qaatay oo xeragga ka jaray miyaysan ahayn?
Wax
Ma xasuustid?
wallahi dhalinyaro oo maxaa la jiray aan hub dhalinyaro aanan hubaysanayn oo maleeshiyaal ah, dhalinyaro maleeshiyaal oo aanan hubaysanayn ayuu meel uga tagay, xerigu usoo furay, hub ma usaabsan haysan, rasaas ma haysanin, waxa ay haystaan male, cadow afarta qobna ay ka joogaan.
Dhalinyaro uu tababar u furiya jira, laakiin in la hubay dhalinyaro in la tababaraa ka horeysa maahan.
Waxa waaye deegaanadii uu tagay sidaba Xudur waxa waaye ayagoo maxaa la dhihi jiray isfahan iyo lagu wada joogay shabaabka iyo macnaha deegaanka dadka shacabka ah, wuxuuba keenay inay colaad dhex gasho oo maxaa la jiray markaas ka bacdi deegaano badan oo nabad ah lasoo wareero, dad xoolahooda la dhaco, dhibaato badan oo maxaa la jiray safarkii ra-iisul wasaaraha ayaa ka yimid meesha oo maxaa la jiray Xudur tagitaankiisa.
Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee amni ee Koonfur Galbeed. Waa sidii waqti xaadirka socodka deegaanada Koonfur Galbeed maamulku ka arrimayo, halkee la isaga socdaa, halkeena socodkooda adag?
Koonfur Galbeed maalintuu Shariif Xasan uu macnaha uu madaxweynaha ka ahaa waxa waaye maxaa la dhihi jiray dadka ilaa iyo tuulooyinka u dhadhow iyo meelo badan ayaa laisku soo adeegan jiray. Ciidamadii maxaa la jiray meelo badan bay macnaha howlgal u tagi jireen. Maalintii uu Lafta Gareen qabsaday ilaa up to now magaalada Baydhabo habeenkiina maxaa la jiray shabaabka ku adeeganaya, maalintiina waxa waaye maxaa la jiray nimanka canshuuraadka oo khasabka ah dadka ka aruursanaya. Waxaanan ka ahayn diyaarad ayaa maxaa la jiray Baydhabo loogu tagaa, hawaday ka furan tahay, diyaarad ayaa Muqdisho loogu yimaadaa ilaa Baydhabo ilaa iyo maxaa la jiray degmada Afgooye inta u dhexaysa ilaa iyo 390 isbaaro ayaa laga sheegahaya, qabiil qabiil loo kala iibsado. Waxaasoo dhan waxa waaye waxaa la ii sheegay tan Afgooya ugu weyn maamulka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen uu hogaamiyo qayb ayay ka qaataan, qaybna waxa waaye maxaa la jiray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayuu asagana maxaa la jiray isbaarada qayb ka qaata, qaybna mooryaantii 96-ka ilaa dhexdan ayaa dhaxal u leh oo ayagana qayb bay u leeyihiin. Bulshadii sidii wax loogu qaban lahaa waxbarashadooda iyo caafimaadkooda oo gobolka Shabeellaha Hoose loo qaban lahaa waxaa culeys loogu dhigay isbaaro oo maamulka Koonfur Galbeed balookooda lagu jiro. Lacagtana waxa waaye maxaa la jiray alaayaal rag shakhsiyaad qasadooda ku dhacdo. Ayaan dhaweyta waxa waaye nin oo ragga canshuuraha iyo maxaa la jiray securityka qaabilsanaa ayaa dhintay, xisaabaa la isugu yimid, lacaga uu hayay lacagihii marka dambe calaa ay xaal inay accountigii Lafta Gareena qaar gashay, qaarna guddoomiyaha gobolka gashay, qaarna nimankii mooryaanta ah ay wada qaateen ayaa rasiidyaa soo cadaysay. Dahabshiil miya ahayd mise idaacad macnaha shirkad oo xawaaladooda lacagaha ay soo mari jirtay, nimankaas accountigooda inay ku wada dhacaysa ayaa loo sheegay.
Isbitaaladii oo Afgoy ilaa dhulkaas oo dhan waxa weeye daawo la-aan iyo wax walbaa loogu soo cabaaday. Ummadii in wax loo qabto mee in lagu ganacsado korkooda, dhiigooda lagu ganacsado oo isbaara lagu qaato ayuu maamulka Koonfur Galbeed u samaysan yahay. Wax oo maxaa la jiray maanta horumar ah ayaa maamulka oo maxaa la jiray Cabdicasiis Lafta Gareen uu deegaanka kasoo horumaray la dhihi karo ma leh.
Okay, waa hagaag. Bal waxaad noo sheegtaa, waxaan arag haynaa inaad weerar ku tahay maamulkii Cabdicasiis Lafta Green oo iminka taladii haayo. Waxaad dhanka kale nooga warantaa bal adeegyada asaasiga ah ee maamulkaasi uu siiyo shacabka intee ayay gaarsiisan yihiin?
Wallaahi runtii horta waxa waaye maamul hadduu uu wax qabanayo, annagu inkastoo aan mucaarad nahay, mucaaradkeena mucaarad wax duminayo ma aha, mucaarad wax toosinayo waay. Intaan dhan waxaan u macnaha alaayaha ummaddan aan ugu soo leenahay bulshadii waxa loo qabto, shacabkii waxa weeye amni hala siiyo, caafimaadkooda ha laga shaqeeyo, caruurtii waxbarasho ha helaano, dalkii waxa waaye maxaa la jiray deegaankii sida maamul goboleedyada oo kale si adeega asaasiga ah hay-adaha samafalka iyo maxaa la jiray ha loogu daneeyo, iskuulaad ha loo dhiso, horumar hala sameeyaanu taagannahay. Niminkaana waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal nin kastaba wasaarad kasta waxaa lagula xisaabtamayaa hay-addii oo maxaa la jiray xoogaa imkaaniyaad iyo dhaqaale kasoo galo in uu macnaha madaxweynaha koontadiisa loo gooyo, wasaaradda maaliyadda koontadeeda ay qaadato, gudaha ay qaadato, sida macnaha maxaa la jiray rag oo shaxaad soo helay amal maamul oo kala qaybsanaya, maamul oo maxaa la jiray istaraatiijiyad leh oo wax qabsanaya oo ammaanka ka bilaabaya ma aanan arag annaga. Sababtoo ee darata madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu aaday dalka Jabuuti, wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuuti ayaa isoo dhaweeyey, waxaana ku ballanay in mashaariic iyo horumarin ah, laba mashaariic ayaan ku heshiinay buu yidhi.
Waxaa lagu heshiiyey in marka laga hirgeliyo mashaariicda dekada iyo
Dekadii Baraawe in la ii dhiso,
marka ha markan ha
dekadii Baraawe in la ii dhiso, markana isbitaal la ii dhiso. Adugu waxaan ku weydiinayaa maxaa la dhihi jiray amniga iyo barakacayaashoo dib u celin loo soo sameeyo, deegaankii oo nabad laga dhigo, iyo mashaariic oo dekedeeda horumar. Adiga haddaad maamul haysid, labadaas keebaad horumarin lahayd? Waxaad horumarinaysaa inaad macnaha ammaanka sugtid oo maxaa la jiray dadka qaxootiga oo barakacayaasha ah aad dib usoo celisid, beerahooda aad soo dejisid, markaas kadib isbitaal caafimaadkooda iyo adeegooda asaasiga aad samaysid, iskuulaad u samaysid, ka bacdina dekade iyo eerboorro iyo adduunya aad dhisatid. Laakiin waxa waaye ummadii barakacyaal waay, magaalada Xamar hareeraheeda ay buushash ugu dhisan yihiin. Ummadii barakacyaal waay magaalada maxaa la jiray alaayaal magaalooyinkiiyo maalintii noloshooda maxaa la jiray kii soo tuugsada iyo kii soo xamaashaba Xamar hareerihiisii ayay shacabkii oo dhan 75% ayay degan yihiin. Yaad adiga madaxweyne u tahay oo Baydhabo u fadhida haddaadan ammaankii aadan usugin, caafimaadkii aadan waxba qabanin, waxbarashadii aadan waxba ka qabanin, waxbarashadii aadan waxba ka qabanin, markaas kadib dekedan furaya waa istihzaa.
Laakiin deegaano badan oo Koonfur Galbeed amni waaye mudan.
Nin gaajaysana waxa waaye maxaa la jiray alaayaal hotel waxa waaye maxaa la jiray alaayaal five star ayaan seexinaya, nin gaajaysan waaye. Waxaasna ma shaqayn karaan.
Waa hagaag. Waxaad okay, waxaa ka mid ah khatarta, waxaad wax nooga sheegtaa khatarta Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka waxyaalaha aan ku haysan waxyaalahaas waay.
Halkee ayay u gaarsiisan yihiin degmooyinka, halkee ayay iminka gacanta kaga harsan yihiin? Bal haddii aad noo soo koobto deegaanka juqraafi ahaan.
Ma deegaanka Koonfur Galbeed horta degmada Afgoy, gobolka Shabeellaha Hoose waxa waaye sideed degmo waaye, Baayo Bakoolna waxa waaye sagaal degmo waaye. Xaqiiqdii waxa waaye degmada Xudur iyo degmada Baydhabo maamulkan degan ee degmada Xudur oo nin khayr Allah siiyo maxaa la jiray tol la yiraahdo 1975-ki ilaa dhexdan usoo dagaalamay oo nin adag ah gacanta ku haya, waxaanan ka ahayn ee degmada Afgoy oo maxaa la jiray shabaabtanka qoondadooda laga siiyo, Cabdicasiis Afladgan isbaarada qoondadeeda.
Maxaad ka wadaa maxaad ka wadaa qoonda laga siiyo, sidee?
Waxa waaye dekeda Baar Ismaaciil meel la yiraahdo oo Xamar iridda laga galaayo oo wadadii oo Xamar aadaysa ah ayaa isbaaro taala. Isbaaradaas marka waxay u dhigantaa dekeda Muqdisho ay u dhigantaa. Qudaarta, raashinka, maxaa la jiray dhuxusha, wax walba oo adeeg asaasi ah wadadaasay marto, halkaas ayaa lacag loogu qaataa. Lacagtaas marka waxa waaye maxaa la jiray sidii oo Afgoy maxaa la jiray maamulkan uu u shaqeeyo, Shabaab waxaa looga heshiiyey in qoonda laga siiyo. Cabdicasiis Laftagareen qeybtiis qaato, qoobdada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu qaato, inta kalena mooryaantii meesha haysan jirtay ay qaadato. Almost 13 20,000 oo dollar, 18,000 oo dollar maalin siday suuqa u badan tahay ayaa lagu tilmaamaa dhaqaalaha meesha kasoo gala. Dhaqaalahaas laga qabsado Afgoy iyadana waxa waaye xoogaa shabaabkii waa ka xishoodeen. Markana waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal maxaa la jiray maamulka oo gudoomiyaha degmada Marko oo nin haliyey oo aad iyo aad geesi u ah ayaa isagana waxa waaye maxaa la jiray dhaqaale canshuur oo dadweynaha uu ka qaada ayuu macnaha ku xureeyey. Waa iyadana nabad.
Inta kale gobolada oo maxaa la jiray calaa ay xaal Buulo Mareer waay, Qoryooley waay, dhulkaas oo dhan waxa weeye markaan kaala hadlo degmada gobolka Shabeellaha Hoose waxaa haysto ilaa iyo Jilib iyo Baraaw agteeda laga geeyo waxaa haysta Shabaab. Waxaa ku haray Baydhabo iyo maxaa la jiray Xudur, ayagana waxa waaye saddex degmo waxaan ka ahayn, inta kale Shabaabaa ka taliya. Diinsooro maxaa la jiray ayadana waxa waaye maxaa la jiray meel geesa ku taalo markii laga reebo, inta kale Shabaabaa ku taliya. Waxa waaye 75% waxa waaye maxaa la jiray Koonfur Galbeed waxaa haysta Shabaab, 30kii ayaa maxaa la jiray nimanka maamul isku sheega ah calaa ayaa ciidamada Itoobiyaanka haystaana haysta.
Soo laabanayna hadduu Alle.
Maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Ogaal oo uu marti ku yahay Cabdilbaari Sheekh Cabdislaan, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Noole kasta oo dunida guudkeeda saaran, gaar ahaan aadanaha, waxa uu u baahan yahay inuu helo xogaha ka daahsoon. Iyada oo taasi laga duulayo ayuu muuqaal baahiyaha CNA ku diyaariyey barnaamijka Xog Ogaal. Daawade, xog noocee ah ayaa doonaysaa? Ma xogihii ugu dambeeyey ee dalka?
Waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan.
Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, Hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Mikrofoonka.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay.
Qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo, waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa.
Midaa waxaa weydiiyey, reer Galmudug iyo Maraykan waa isdagaalsiina, goorma heshiinaya?
Ma kuwa ka yaabiya ee caalamka?
We will keep America safe. We will keep America strong. And we will keep America proud.
Mise kuwa ku dhiirageliya?
Congratulations. First and foremost, for your great success.
Ma inaad ogaato waxyaabaha cusub ee ka socda hareerahaaga, islamarkaana aad u baahan tahay in lagu falanqeeyo si aad u ogaato gunta hoose ee dhacdadaasi?
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle aad ayaa lagu wanaagsanaa maanta.
Guud ahaan dalkani Kenya waxaa ka da'ay roobab lixaad leh.
Xog walba oo aad dunida ugu baahato waxaa kuu fududeeyey barnaamijka CNA ee Xog Ogaal ee 55-ka daqiiqo ah. Barnaamijka waxaad daawan kartaa habeenada Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaan diyaar kula nahay inaan kula socodsinno dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-ka saac ka dhacay hareerahaaga. Magacaygu waa Cabdijaliil Cusmaan, halkani waa CNA. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan halkaasi kaga soo laabana qadarkaasi nasashada, weli waxaa daawan haysaan barnaamijka Xog Ogaal. Muuqaal baahiyaha CNA ayuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Amuuraha Koonfur Galbeed ayaan inta badan caawa barnaamijka diiradda ku saari hayna.
Guddoomiye, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino saameynta ciidamada Itoobiyaanka ee ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ognahay in qaybo badan oo kamid ah Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo qayb ka ah AMISOM. Bal arrintaasi haddii aad faahfaahin naga siisa.
Bismillah, arrintaasi oo ciidamada Itoobiyaanka oo maxaa la jiray koonfurta Soomaaliya u badan halka ay macnaha la geeyey markii uu baarlamaanka maxaa la jiray ciidamada safka hore iyo safka hore ay ansixiyeen waktigii baarlamaankii oo Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo la joogay, inta u dhexaysa waxa waaye meelaha la geeyey waxay u badnaayeen Muqdisho ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo maxaa la jiray Buurhakabo, dhulkaas ayay u badnaayeen. Ciidamada Itoobiyaanka ah waxa waaye maxaa la jiray sidooda koonfurta Soomaaliya waxaa loo geeyey amni ma ahayn inay shacabka caburiyaan, inay shacabka waxa waaye maxaa la jiray siyaasiyiintooda ay macnaha jaaniska u diidaan. Nimankan maxaa la jiray maamuladii hore, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh, waxaa la isku raacsanaa nimankan shucuubtan koonfurta Soomaaliya oo jilaaci jireen oo aada u tiro badan in ay guddoomiyaha baarlamaanka oo maxaa la jiray nin oo qunyar socod oo maxaa la jiray arrimaha dadkiisa iyo deegaankiisa aanan ka hadli karin, in oo maxaa la jiray mar weliba ayaga ay soo magacaawdaan oo maxaa la jiray ra-iisul wasaare iyo madaxweynahana labadan reer ay qaataan. Labada reer weliba waxaa waaye reer badan oo ayaga kuwa heeb ah ayaa jiro, laakiin reeraadka Puntland degan iyo reerka oo maxaa la jiray Xamar degan oo maxaa la jiray Abgaal ayaa badanaa ku xisaabtamay inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala qaataan. Reeraha kale oo maxaa la jiray sida hadda oo Farmaajo uu ku yimid by lucky uu ku yimid, laakiin dadkii loogu talagalay ma ahayn. Ummaddan qowmiyadan oo jalaaci jireer oo gibil cad leh oo kulligooda waxaa waaye maxaa la jiray shucuubta koonfurta Soomaaliya degta oo Digil iyo Miriflaha maxaa la jiray alaayaal baa wadaag iyo ood wadaag la ah, waxaa maxaa la jiray alaayaxaal dulmi oo 60kii kasoo bilowday ilaa up to now ay ku jiraan. Ciidamada Etoobiyaanna ragaa la soo heshiiyey inay shucuubtan maxaa la dhihi jiray ay caburiyaan oo maxaa la jiray culeys oo ay ku hayaan oo siyaasigooda waxgaradka ay soo
Culeysada waxaa jira waa maxay Koonfur Galbeed ay ku hayaan ciidamada Itoobiyaanka? Bal haddii aad mid iyo laba noo soo sheegto.
Koonfurta Galbeed waxa waaye maxaa la jiray hogaam maxaa la jiray ninka dhan oo taliyaha ciidanka ah wuxuu amar siinayaa guddoomiyaha baarlamaanka ama waxa waaye maxaa la jiray ninkii hadda Koonfur Galbeed madax ka ah. Intaasoo dhan calaa ay xaal afkaarta ninkan Itoobiyaanka inuu ku shaqeeyo, nin garaadkiisa intaas la eg ayaa markii hore
Maxaad caddeyn haysaa arrintaas inay jirto?
Inay caddeen waxaan ku hayaa Shariif Xasan, khayr Allah siiyo, calaa ay xaal guddoomiye baarlamaan uu soo ahaan jiray raggii hore oo maxaa la jiray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa dhexdan waxaa waaye maxaa la jiray hogaanka oo koonfurta Soomaaliya ayuu ahaa. Markii oo maxaa la jiray intaasoo dhan uu wada shaqaynay, wuxuu gacan saar lalahaa ciidamada Itoobiyaanka iyo dowladda Etoobiya ayuu xiriir lalahaa sidii oo maxaa la jiray calaa ay xaal masaalixda oo maxaa la jiray dadka oo saaxiibada ay yihiin oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha asaga isku masaalix ay noqdaan ayay kala shaqayn jireen idaacadaha ayaa ciidamada. Markii ugu dambeyso asaga uu baxayaan ciidamada Itoobiyaanka loo adeegsaday, waxaa la yihi: "Khaliif, shalay annagaa ku haynay shacab meesha ma aadan ku haynin, haddana waxa waaye maxaa la dhihi jiray inaad macnaha waqtigaaga waa dhammaaday, wixii oo dowladdan nabad iyo nolol wixii ay kuu garatay inaad qaadatid iska baxdid." Waayo nin dhano oo ummad iyo qowmiyad hogaaminaya in ay ciidamo oo maxaa la jiray mandate AMISOM ku joogaan inay shacabka badbaadiyaan loogu talagalay.
Laakiin Shariif Shariif iskiisa
inay macnaha Shariifku maya, Shariifka iskiisa ugu tagay waxa waaye handadaad iyo macnaha maxaa la jiray ammaankaagana macnaha mas-uul kama nihi, waxyaala hoose loola hadlay ayuu ku tagay Shariifka. Nin weyn baa tahay, inta meel lagugu jiidi lahaa shacabkaagana mar hore aad kala tagteen, iska dhaqaaq uu is yiri. Calaa ay xaal waxaa muhiim kugu ah in koonfurtan lagu qabsanayo ciidamada Itoobiyaanka ah lama geynin Dhuusamareeb, lama geynin Puntland, lama geynin maxaa la jiray Hirshabeelle. Maxaa loo Jubbaland.
Jubbaland ay joogaan miyaysan? Qaybo badan oo Soomaaliya ka tirsan ay joogaan.
Jubbaland waxaa waaye koonfurta lay ka mid tahay.
Oo Muqdisho
Nimankan Jubbaland iyo nimankan koonfurta Koonfur Galbeed waa niman isku deegaan ah, isku qadiyad ah, deegaankooda oo dhanba waxaa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal culeys siyaasadeed in lagu hayo loogu talagalay waaye. Jubbaland iyo Baydhabo waxa waaye maxaa la jiray Alta Jub iyo Basta Jub la kala dhihi jiray. Calaa ay xaal waa hal deegaan, hal dadoo walaalaa wada degan. Laakiin maxaa Dhuusamareeb loo geyn waaye? Maxaa Cadaado loo geyn waaye? Dhulkaasoo dhan maxaa la dhihi dhulkii oo
Dabcan khatar amni ayaana ka jirin oo loo geyn waayaan aaminsanahay.
Khatar amni shacabka oo reer koonfur, shacabkan beeraleyda oo masaakiinta ah waxaa ka dhib badan shacabkan kale oo gobolada dhexa ayaa ka dhib badan. Isku dad Isku dadna ma
Koonfur Galbeed. Khatarta argixisada ee Koonfur Galbeed ee ku haysay Al-Shabaab dabcan Dhuusamareeb kuma hayna aaminsan.
Adiga Al-Shabaabtan adiga dhigahle dadka loogu shubay maahena, maxaa ka dhigay madaxdeeda oo dhan nin oo gobollada dhexe ka yimid iyo nin oo Puntland ka yimid iyo nin Hargeysa ka yimid keliya? Maxaa madaxa ugu dhigay oo ciyaalkan dugsileyda ahna maxaa dabka loogu shubaya? Al-Shabaabta naftirkeeda qayb siyaasadda oo nimankan dowladda dhexe oo maxaa la jiray alaayal ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaybsanay ayaa qayb ka mid ah inay macnaha koonfurtan lagu abuuro, madaxda ayaga loo noqdo. Dadkan waxa waaye dad hadhow maxaa la jiray alaa hal cod inay dadka ku one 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 vote markii la gaaro inay cod bulshada ay wax ugu qaadayaan la ogyahay. Marka sidaa darteed culeys siyaasadeed oo carruurtoodan aysan wax baranin ayaa loogu talagalay. Mid ninkii kursiga madaxweynaha oo Villa Soomaaliya fadhiyo iyo kan hoodka ku jiro Shabaab, waxa waaye waxaan aaminsanahay hal tiim oo shacabkan inay dhibaateeyaan loogu talagalay wey.
May, taa anaga caddeynteeda ma hayno, guddoomiye. Okay, waxaad ii sheegtaa, waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray Yuusuf Xasan Mursal oo xubin ka ahaa Amni iyo Cadaalad, xisbiga aad sheegteen dhowaan laga ansixiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababaha loo xidhay maxaa ka mid ahaa mas-uulkaas?
Mas-uulkaas waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal nin humanitarian uu ahaa, calaa ay xaal arrimaha samafalka ka shaqayn jiray. Markii horena nin saxaafadda oo idaacadda BBC u shaqayn jiray buu ahaa. Engineerka nin oo maxaa la jiray calaa ay xaal waqti dhow ayaa xisbiga Amni Cadaalad waxa waaye dowladda federaalka laga soo rajiis gareeyey, maadaama hogaamiyihii oo shacbiyadda u weynaa uu xiran yahay, shakhsiyaad uu u xiran yahay, ayaa waxaan u garanay in uu guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee xisbiga Amni Cadaalad uu noqdo ilaa muddo 3 bilood ah. Marka ka bacdina shirweyne la qabto, arrimahaasa qorshihiisu ahaa. Marka sanad guuradii oo maxaa la jiray sheekha maxaa la jiray aan u qaban jirnay 13-ka bishii 12aad ee 19 2019-ka, waqtigiyaa la gaaray. Sanad guuradii Nairobi anaa ka qabtay oo maxaa la jiray xaflad weyn oo waxaan ku qabtay hotel oo maxaa la jiray Dubai oo sigiska ku yaalo. Ayagana waxa waaye maxaa la jiray Nairobi Xamar ayay xafladii ku qabteen. Xafladii ayagoo macnaha ku guda jira ayaa waxaa soo weeraray laba gaari oo ciidamada nabad sugidda oo maxaa la jiray NISA. Ciidamadii markay yidhaahdeen, ciidamadii intaysan imaanin ayay ka war heleen, idaacadihii ay ka duubteen barnaamijyadii, khudbadahoodii iyo maxaa la jiray qodobadii shirarkii oo maxaa la jiray war-saxaafadeedkii ayuu akhriyey. Ka bacdina waxa waaye nimankii xafladdii waa joojiseen ay lahaayeen, xafladdii idaacadaha laga soo daayey ayay ka war heleen. Ka bacdi BBC a wareysatay arrimaha sheekha uu u xiran yahay iyo halka hadda sheekha uu ku dambeeyo, arrimo noocaasa ayaa la weydiiyey. Arrimihii marka dambe waxa waaye ninkii si kulol ayuu ugu jawaabay, eedana waxaa dusha ka saaray nimankan dalka dimuqraadiyadda loogu dhiibtay ayagoo qurba joog ah, dibadaha ka yimid, si dimuqraadiyad magaalada gudahooda laysku doortay oo lagu dhiibay. Hawshan hadda maanta waxa waaye nidaam oo hogaamiye kooxeed iyo maxaa la jiray bulshada inay argagax geliyaan, ninkay qabtaan ayay iska xiraan oo aan maxkamad aysan soo saarin. Dhibaatooyinkaas oo dhan cabashadaas ayuu macnaha idaacadda BBC la qaybsaday. Arrimahaas ayaa maxaa la jiray kooxda Villa Soomaaliya soo xanuujisay, sababtaas ayaa loo qabtay ninkii. Ilaa hadeerna waxa waaye war iyo wacaal meel laga hay meel lagu hayo male. Sidaas ayuu macnaha alaa iyo xaal wadadii hogaamiya shacabku raacay, waa xiran yahay. Annagana kuwaa sugaynaa intii halka sana ay dhamatay inta haddayna qaban karaan, ileen 600 oo Sheekh Mukhtaar taageersan oo siyaasiyiin ah idaacadaha hortaagan aanu nahay. Ha.
Hagaag, marka waxaad is leedahay wuxuu xiran yahay arrimaha la xidhiidha oo uu ka jawaabay sheekha la xidhiidha ayuu xiran yahay.
Nacam.
Iyo qabashada xafladdaas.
Saas way.
Hagaag, waxaad noo sheegtaa amaba aan rabnaa inaan wax ka ogaan xidhiidhka iminka ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad ayuu u wanaagsan yahay marka laga reebo maamul goboleeda kale sida Jubbaland iyo Puntland oo iyaga u arka amaba dhaliilsan xukuumadda uu horkacay Xasan Cali Khayre. Arrintaas taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya miyaysan guul ahayn Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda?
Koonfur Galbeed waxa waaye maxaa la jiray Cabdicasiis Laftagareed iyo Farmaajo waxa waaye maxaa la jiray shalay been bay isu sheegeen, abti aysan ayay yidhaahdeen shacabkan reer Koonfur Galbeed ayaan macnaha maxaa la jiray anaana kuu hantinaya, hadhowna waxa waaye 2022-gii ayaad soo noqonaysaa ayuu ka gaday. Barnaamijkii waa socon weysay. Shacabkii reer Koonfur Galbeed oo ilaa iyo maxaa la jiray dhowr iyo toban milyan oo maxaa la jiray calaa iyo hal shacabkii soo jeedo, calaa iyo hal hogaamiyahan Sheekh Mukhtaar oo xiran, calaa iyo hal 24 saac xafladaha dhiganaya oo Baydhabo ka dhigay oo Muqdisho ka dhigay, Nairobi ka dhigay, London ka dhigay, meel kastaba xaflada ka dhiganayo, sheekha naloo soo daayilo boorar ka taagan yihiin dadkan, maadaama uu aamusin waaye ninkii waxa waaye xiriirkii dhaqaalihii wixii laga goostay. Ilaa haddeer waxa waaye waxaa wararkan ugu dambeeya na soo gaaray Lafta Gareen iyo maxaa la jiray Farmaajo arrimaha maxaa la jiray bulshadiiyo maxaa la jiray uu intuu wada hadal la galo uu dejin waayo ayay isku qabsadeen. Teeda kalena waxa waaye Amnesty International iyo human macnaha UN Monitoring Group Ayaa waxay ku dacweysay in shacab badan oo maxaa la jiray uu xiran yahay xabsiga Baydhabo. Waxaa lasoo cadeeyey niman oo amni cadaalad ahoo la xiray, calaa ayaal nin kamid ah inuu xabsigii ku dhintay oo maxaa la jiray ayagoon eheladiisa loo sheegin lasoo duugay. Dhibaatooyinkaas dhana UN Monitor Group ayaa la gaarsiinay.
Berigii doorashada.
Berigii doorashada ma ahe, ayaan dhaweyd mar uu macnaha maxaa la jiray waqtigii Sheekh Shariif iyo dowladda isku dhacayeen ayaa Sheekh Shariif koox taageeraysa ayaa odayaal ah ayay macnaha warar laga soo duubay. Intii agaarahaas joogtay ayaa nin kamid ah lasoo qabtay. Dadkii xirnaa ilaa iyo 16 qof ay ahaayeen. Hal qof ayaa dhintay, si habeennimayna ku duugeen nimankan oo maxaa la jiray Lafta Gareen maamulkiisa. Marka arrimahaas ayaa laysku qabtay. Marka dambena safaradii Farmaajo uu tagay maxaa la jiray ilaa iyo Maraykanka, kiisaskaasaa ka horreeyey. Barnaamijkaas dhibaatooyinkaas oo dhan aad ii keentay nimanka amni cadaalad inaad la fadhiisatid la heshiiyaa la yiri, kuwaas lama heshiinay. Nin yahow, maamulkaa ma wadi kartid baa la yiri. Calaa ciyaal khilaafkaasa soo dhexgalay Lafta Gareen. Dhaqaalana hadda waxa waaye maxaa la jiray calaa ciyaal dowladda federaalka ee kama hayo. Shacabkii asagana waa kala tageen wax oo macnaha
Dowladda federaalka dhaqaalihii maamul goboleedka looga talay dabcan waxaan u aaminsanahay in uu si wanaagsan u qaato saas Laftagareen.
Xaqiiqdii maamul goboleed kastaba waxa waaye maxaa jiray 150,000 oo dollara la siin jiray. 150-kii xildhibaanadii iyo maxaa jiray golihiisa wasiirada ma dhamo. Calaa ay xaal xafiiskiisa madaxtooyada iyo adeegiisaba inuusan dhaqaale u haynin ayaan aaminsanahay. Marka xildhibaanadiina waqtigooda dhammaadayna, shacabkii iyo odayaalkii dhaqanka waxay isku afgarteen in aan macnaha maamulka uusan wadi karin, uusan macnaha xildhibaano oo maxaa la jiray hadda Koonfur Galbeed oo odayaalka ay usoo xulayaan. Ragga qaarkiis waa diidan yihiin, layskuma raacsano. Waqtigii xildhibaanadana waa la gudbay. Hadda in dib u heshiisiin laga horreysiiyo, in aan macnaha markaas kadib xildhibaanada Koonfur Galbeed la dhiso, barnaamij noocaasa odayaal noo soo jeediyeen. Annaguna waxaanu nidhi hadduu ninka xafiiska isaga tagay, calaa ayaal Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo dad macnaha maxaa la jiray caalamkana dhaqaale uga heli karo, aqoon-yahan oo maskaxdooda xur ah ayaanu haynaa, ninkan ha isaga tagaanu taaganahay.
Wahagaag, ugu dambeyntii su-aalan rabaa inaan ku weydiiyo: haddii Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu xorriyaddiisa dib u helo, amaba inta ay xukunka joogaan Xasan Cali Khayre, amaba xitaa kadib amaba ka hore, mar kale suurtagal ma tahay inuu soo sharxaa inuu noqdo madaxweyne Koonfur Galbeed?
Shalay isagoo madaxweyne Koonfur Galbeed oo shacabkiisa inuu adeego oo deegaanka hoos ah ground kasoo bilaabo, maamulka ka bacdi uu heer federaal usoo gudbo ayuu qorshihiisa ahaa. Hadda intuu macnaha Farmaajo iyo Khayre ay joogaan ma sugayna in oo maxaa la jiray Sheekh Mukhtaar lasoo daayo, laakiin maalmaha ugu dhameyso oo dowladdiisa ay laciifto oo asxaab xisbiyadeeni iyo wixii oo dhan maxaa la jiray maamulka faraha laisla galo, sheekh haddii lasoo daayo, waxaanu u rabnaa in madaxweyne qaran 2020-ga inuu soo istaago madaxweynehi qaranka Soomaaliya. Shalay maadaama Koonfur Galbeed uu u diidanaa, maanta inuu 4 sano wadanka hogaamiyo. Kolley Farmaajo hadduu wadanka joogana uu maxkamad soo saaraan rajaynaya.
Waa hagaag, waan arki doonaa insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo barnaamijka qeybaha hore ee Xogogaal marti inooga ahaa. Cabdulbaari waxa uu kamid yahay xubin sare oo amni iyo cadaalad. Waxaanu ka wareysanay arrimaha la xiriira sanad guuridii kasoo wareegatay markii Mukhtaar Robow Abu Mansuur ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xirtay magaalada Baydhabo. Waxaan kale oo aan wax ka weydiinay Cabdulbaari arrimaha la xiriira sanad guuridii kasoo wareegtay Cabdicasiis Laftagareen. Qadar nasasho kadib ayaanu barnaamijka dib isugu soo laaban doonaa daawadayaal.
Noole kasta oo dunida guudkeeda saaran, gaar ahaan aadanaha, waxa uu u baahan yahay inuu helo xogaha ka daahsoon. Iyada oo taasi laga duulayo ayuu muuqaal baahiyaha CNA ku diyaariyey barnaamijka Xog Ogaal. Daawade, xog noocee ah ayaa doonaysaa? Ma xogihii ugu dambeeyey ee dalka?
Waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan.
Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu. Meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, Hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Microphone soo.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona.
Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay.
Qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo, waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa waana lagu soo xirayaa.
Midaa waxaa weydiiyey, reer Galmudug iyo Maraykan waa isdagaalsiina, goorma heshiinaya?
Ma kuwa ka yaabiya ee caalamka?
We will keep America safe. We will keep America strong. And we will keep America proud.
Mise kuwa ku dhiirageliya?
Congratulations. First and foremost, for your great success.
Ma inaad ogaato waxyaabaha cusub ee ka socda hareerahaaga, islamarkaana aad u baahan tahay in lagu falanqeeyo si aad u ogaato gunta hoose ee dhacdadaasi?
Magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, aad ayaa lagu wanaagsanaa maanta.
Guud ahaan dalkani Kenya waxaa ka da'ay roobab lixaad leh.
Xog walba oo aad dunida ugu baahato waxaa kuu fududeeyey barnaamijka CNA ee Xog Ogaal ee 55-ka daqiiqo ah. Barnaamijka waxaad daawan kartaa habeenada Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaan diyaar kula nahay inaan kula socodsinno dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-ka saac ka dhacay hareerahaaga. Magacaygu waa Cabdijaliil Cusmaan, halkani waa CNA.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogogaal. Waxaanu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan labada dowladood ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Rajeb Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale kulankooda ugu hadlay horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, si daaha looga rogo fursadaha dhaqaale xoogan ee ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Masar Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa Geneva u jooga ka qaybgalka madasha qaxootiga adduunka oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga, gaar ahaan isku dubaridkaan idhahdee wadaagga tamarta iyo dhibaatada ka jirta mas-uuliyadda waxbarashada, dhaqaalaha iyo waxyaabaha asaaska u ah nolosha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, xal u helidda awoodda difaaca. Waa hagaag daawadaal, guud ahaan intaasi ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijka Xoggaal oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha CN. Anigo Cabdijaliil Cusmaan Samo ayaa barnaamijka idinla socodsinay. Jadhiid ayaa farsameynaysa. Tan iyo intaan barnaamijka xiga ku kulmi doona habeen dambe, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato.